Nadiiro waa Nadiiro. Qofkii soo fariista YouTube ama maxay ahayto radio soo fariista ama meel maxay ahayto TikTok soo fariista ama wax kasoo sheego, Nadiiro anaa ku jecel wax walba tahay. Ilaahu maa Nadiiro qaaban aa keenta xitaa. Nadiiro waqtigaas way qaabneed, ayaday u taala ma hadda mise wax kale. Nadiiro dhar la-aan haddaa keenta xitaa, hasdhihin Nadiiraa la furaya ama Nadiiraa maxay ahayto la diraya. Taasaa ku fikirin ama raadisa ammaanteeda ama meel kale udaydaya ama wanaageeda ka yani ama meelay ku xuntaa raadisaya. Nadiiro habeen iyo maalin anaa jecel. Haddii aa isdhihi lahayd xumaan aa Nadiiro ka keenta social media soo geli, ciddida ku kala tagayaan ama way ku kala dhimanayaan, haddaa isdhihi lahayd, lagama yaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akaarta nagu xiran, isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Waa aniga iyo murooda qarniga Nadiira Nayruus oo aan dib idinku soo noqonay. Baryaan maxay to aad iyo aad aan ugu mashquulsanayn dhanka social mediaha. Hadalhayn badan ayaa ka socotay dhanka social mediaha. Mana rabno maxay tahay inaan cid usoo jawaabno ibnaadan ah. Waxaad noogu barateen wanaag iyo waxaad noogu barateen qosol. Marka lagama yaabo maxay ahayto qof maanta ayaan rabo inuu maxay ahayto ama xumaan naga soo gudbiyo ama maxay ahayto wanaag naga soo gudbiyo inaan halkaa usoo fariisano, usoo jawaabno oo aan kelmado caytin ama waxba aan ka dhahno. Marka laakiin waxaa waaye qof af walba waxaa waaye mataqaanaa oo caytamo, qof walba qof yani qof walba oo caytamo ama af walba oo caytamo waa afkiisa qofka. Yani maanta hadduu qof iska caytamo, wax hore iska sheego, wax walba iska dhaho, lagama yaabo maxay ahayto inaan maxay ahayto aan u jawaabno ama u hadal celino. Nadiirana waad la socoteen, ayadoo wax walba laga sheegay iyo wax walba la dhaho, kuma dhaqaaqdo maxay ahayto inay jawaab sameyso. Xitaa markay dadku soo dhahaan, xitaa waxay ugu jawaabtaa lagama yaabo dad wanaag iyo maxay ahayto iyo qosol iga bartay inaan maanta anoo caytama aan soo galo YouTube-ka aan wax sheego. Marka inta caytantay ama inta xumaha sheegto ama inta hadal wanaagsan ee hadal kale dhan kale u jeediyey, aad iyo aad uga xumahay. Lagamana yaabo maxay tahay inaan soo jawaabno. Nadiirana waa tana hayaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtayda qaaliga, meel adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Sidoo horeba Ceydiid uga dhawaajiyay, ma jecli inaan dadka usoo jawaabo ama inaan dadka usoo dhegdhego, ma jecli. Qofkii wanaag iga gudbiyana aad buu mahadsan yahay, qofkii xumaan iga gudbiyana isagana aad buu mahadsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa meeshiina ka wada, anigana danahayga kaan raacay.
Teeda kale, muuqaalkan ma ahin maanta inaan usoo fadhiisanay inaan dad u jawaabno ama inaan ka hadalno wax soo dhacay. Muuqaalkan waxaa maanta usoo duubnay inaan soo noqonay oo anaga reerkeena ahaan aan u mashquulsaneen. Yacni qofna anaga kuma mashquulsaneen, dad kale kuma mashquulsaneen, laakiin familkeena ahaan ayaa u mashquulsaneen. Mana laga yaabo inaan qof soo jawaabno. YouTuberska sugayo inaan usoo jawaabno, hadal xun soo dhahno ama hadal khaldanaa soo dhahno.
Waa sugi kartaa.
Waa sugi kartaa. Marka annaga cid allaale ciddii wax noo geysato si hoos aan kala bixi karnaa, laakiin lagama yaabo inaan social media soo fariisano ama aan ka aflagaadino qof. Kii maxaa lahahdaa maqan oo waddanka ka maqan uu ka maqan yahay ile qaar waxaa jira maxay ahayd dadka iska xagto, wixii rabaan iska soo dhahaano oo laguma arkaayo mise laguma helayo isdhahayo, oo waddanka maxay tahay dibaddiisa jiro. Waddanka dibaddiisa haddaa jirta xitaa waxaa ogaataa berito qofka inaas arki doontaan, markay ahaato ama ha dheeraato ama ha gabnaato. Haddaa wanaag ku hadashay, qofkaas wanaagiya kala kulmaysa. Haddaa xumaan ku hadashay, xumaantiya kala kulmaysa. Ogow, Ama joog, maxaa yirahdaa, Yurub joog ama joog Maraykan joog. Marka qofka ibni aadanka ha isku dayin marna inaa, maxay ahayd, social media u adeegsato maanta ama dibadda, waddanka dibaddiisa joogtaa ee waxaa doonta ku hadal, ha isdhihin. Beritu waxay iman doontaa, maxay ahayd, qofkii Xamar jooga shalay caynaysay, wadankii uu joogo waa imaan ka doontaa, garaa kaa soo galan karta. Isma dhihid yani muuqaalkii shalito qofkii uu kusoo jawaabi waayey, yani qofkaas ama uu kaa cabsaday ama uu kaa aamusay, aa niyadaada galayso. Laakiin ogow, qofkii shalay aa xumaysay inuu meeshii aad, maxay ahayd, danta kaa soo gashay oo aad, maxay ahayd, ugu imaanayso. Marka falcelintan ma fiicno, annagana lagama yaabo inaan, maxay ahayd, aan qof u falcelino ama qof aan aflagaadeyno. Wixii, maxay ahayd, iska dhici karay baryahan social mediaha korkaasaan kala socon, waa nala soo diraya, hormaa jawaabtaan, hormaa waxaysantaan. Qof kasta mataqaana wuxuu yahay asaa is og, cid og ma jirto oo Ilaahay ahayn. Qofka asaa, maxay ahayd, wanaagiisa og, asaa xumaantiisa og. Hadduu qofka qof xun yahay, asaas ka warqabo, cid kaloo ka warqabto ma lahan. Waxaa ogaa kara dadka ugu dhow waxaa waa dad guriga ku nool. Marka qof walbane shaksiyadiisii wuxuu yahay, meeshuu kasoo jeeday, meeshuu yahay asaa garanaya. Yani haddii aa maanta, maxay tahay, social media oo aan maanta soo fariisano ama saas saasaan ane ama sidaas sidaasaan ane ama aabahaas iyo aabahaas ay dhale ama hooyadaas hooyadaas ay dhale, yani macno ma dhalayso, wax micnaha ay dhalayso ma jirto. Qofka asaatiisa og. Marka inaan dad u jawaabno ama dad hadal dhahno wax micnaha ay keenayso ma jirto, sidaan maxay tahay aaminsanahay. Inta Nadiirana ku dhegan maaragtay, intii yaroo social media aan ka maqnayn oo maxaa irahdaa, xaaladii uurkeedii iyo maxay tuumushii iyo intii aan ka maqnayn social media, intii dambe ee xafladdii aan sameynay kadib ayaa waxaa ka dambeeyey, maxay ahayd, buuq badan, ma garatay? Marka Nadiirna markay social media ka maqneed oo iska xaamilada aheedoo reerkeeda, maxay ahayd, ay ku mashquulsaleen, maxaa la heday, aawe Nadiiro, baryahan waa ka maqneed suuqa, maxaa dhacay, maxaa lagu leeyahay, intee gashaa leedahay? Halka maalina, maxay ahayd, wax yaroo kaaliska arag Nadiiro soo sameynay, waa waxa waaye waa doodaa ka keenaysaa iyo dacwo iyo, maxay ahayd, iyo qofkii ina, maxay ahayd, shaksiyadiisa aad ku xadgudubtaan aad sameynaysaa. Marka social media saaska ah, qofka waxa waaye hadduu horumaro ama hadduu wanaag sameeyo ama hadduu yacni sameeyo wax, maxay ahayd, la yaab leh, yani micnaheeda maaha inaa toosh kasoo daba qaadato ama aad ku mashquusho. Nadiiro waa Nadiiro. Qofkii soo fariista YouTube ama maxay ahayd radio soo fariista ama meel, maxay ahayd, TikTok soo fariista ama wax kasoo sheego Nadiiro, anaa ku jecel wax walba tahay. Ilaahu maa Nadiiro qaaban aa keenta xitaa. Nadiiro waqtigaas way qaabneed, ayaday u taala, ma hadda mise wax kale. Nadiiro dhar la-aan haddaa keenta xitaa, hasdhihin Nadiiraa la furaya ama Nadiiraa, maxay ahayd, la diraya, taasaa ku fikirin. Ama raadisa ammaanteeda ama meel kale udaydaya ama wanaageeda ka yani ama meelay ku xuntaa raadisaya. Nadiiro habeen iyo maalin anaa jecel. Haddii aa isdhihi lahayd xumaan aa Nadiiro ka keenta social media soo geli, ciidida ku kala tagayaan ama way ku kala dhimanayaan, haddaa isdhihi lahayd, lagama yaabo. Nadiiro waa maxay to, aniga Nadiiro waxaan ahay dad biniaadan ah. Maanta haddii ah xitaa aan kala dhimanayno, ya marnaba lagama yaabo, maxay ahayto, wax social media ama qof shaksi ah wuxuu sheegay. Aniga Nadiiro anoo qabina lagu diri rabe, aan ka diiday, yacni aana dhegtaas inta wax inta gelin aanan gelin, ma garatay, aan meesheeda ku tuuray. Anoo qababa iska daa, ma garatay, ee nasiib ii dhashay. Marka haddii xitaa wax walba ama ani Nadiira inaga dhex dhacaan ama as dagaal, xitaa lagama yaabo inaan marna aa xume qof, maxay ahayto, caruurteeda hooyadooda. Taasna ku fikirnaa inta, maxay ahayto, xumaanta jecelo. Hadda maxay ahayto isku daalin, hana isku xumeyn, Nadiirna wejigaas kaga xumeyn ya. Marka dhammaan waxaan leeyahay inta xumaa jecel sidaas iyo nabadgelyo, inta wanaagga jecelna waa idin jecelnaa insha Allah. Waana, maxay ahayto, muuqaalo fara badan waa idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaah yiraa.
Sidaas iyo nabadgelyo. Waan isku soo noqon doonaa sheekooyin badan iyo Baashaal badan.
Bye bye.
Muuqaalkan yarna waxaa usoo duubna waxaa waaye inta ayaanta idinka maqneen si ay maxay to asxaabteen iyo fariimo noo soo dirdiray oo YouTube-ka maxaa dhahay ugu maqantiin lahay. Marka sidaas iyo nabadgelyo.